Muxammadin sala allahu calayhi wasalam khayra quluubi alcibaad faاkhtaarahu lirisaalatih. Saxaabiga fariidka ah, jaliilka ah, aadka u barakada badan, Ibni Mascuud, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu eegay oo uu fiiriyey oo uu taalacday qalbiyada addoommadii uu abuuray ideylkood. Waa xadiis alqudsi. Qalbiyada bani aadamka oo idil ayuu Ilaahay eegay, wuxuu arkay in qalbiga wiilkan agoonka ah, xabiibkan khayru khalqi illaah sala allahu calayhi wasalam, qalba Muxammed, in uu yahay qalbiyada addoommada oo dhan kan ugu khayrka badan. Markaasuu wuxuu u doortay risaaladiisii. Cabdullaahi baa dhahay sidaa, radia allahu canhu. Walaalayaal, xabiibkeena salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi waa ka ugu qalbiga wanaagsan addoommada oo idil. Ilaahay baa u doortay risaaladiisa. Waa khayru khalqi illaahi, rususha oo dhan ayuu ugu fadli badan yahay. Magaciisa mar walboo aad maqashaanna in aad ku sallisaan xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa dhaaranaya xadiisulqudsi oo dhahaya: wacizatii wa jalaalii, wacizatii wa jalaalii, low salakuu ilaya kula dariiqin wastaftaxuu calaya kula baabin ma fataxtu lahum xataa ya'tuu khalfaka ya xabiibii ya Muxammed. Aan ku dhaartay anigoo Ilaahay ah, baa hadday ii soo maraan, hadday geed gaaban iyo geed dheer iisoo ma ka furayo ilaa ay yimaadaashaada, ilaa ay yimaadaan oo ay kugu soo dabafay oo qudwa xasana aad u noqotid. Rabbii wasalaamuhu calayhi. Ilaya kula dariiqin fataxtu lahum xataa ya'tuu. Ku saliya xabiibkiina ina jeclaaday, walaalayaal, inaga dhigay umba ina doortay oo ummad inooga dhigay abadan. Wax kaloo aan u baahannahay wallahi inaanay wasalam haddaan ummaddiisa nahay inay ummaddiisa noqdaan, leylkood in ay noqdaan, bal rusunayaan oo ay jecel yihiin in ay noqdaan ummad Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Allahu calayhi wasalam. Sii baanu nahay, laakiin qiimaha ku fadhiyaan ahaanshaha aynu nahay ummaddii xabiibka sala allahu calayhi wasalam, wax laga calool xumaado weeyaan, wax aad looga xumaado weeyaan, wax laga muraaro dilaaco weeyaan in annagoo ummaddiisii ah sala allahu calayhi wasalam aynaan aqoonin maanta magaciisii, Aynaan aqoonin maanta dhalashadiisii, aynaan aqoonin maanta sifadiisii, aynaan aqoonin maanta waxa uu galo iyo waxa uu gudo. In badan yaah haddii la weydiiyo maanta xaasaskiisii, bal magacyadiisii, bal laqabyadiisii, bal meeshuu ku dhashay, bal inta sane uu jiray, bal yacni garan mayaan maanta. Haddii aad weydiisid shayaadiinta, haddaad weydiisidna, haddaad weydiisid faraacinta, haddaad weydiisid maaragtaayay wax malayacni ahna, waa kaasa way ku sheegayaan. Maahane waxaabaad moodaaba in ay la dhasheen ama ay joogeen waagay dhalanayeen. Ayaan darro weeyaan. Walaalayaal, Ilaahay baa ina doortay, inoo doortay in aynu noqonno ummadda khayru khalqiillaah. Marka haddii Ilaahay uu noo doortay, waa marka hore waxyaabo fara badan baa nagu waajiba in aynu ku shukrino nicmada islaamka, in aynu ku shukrino nicmada ahaanshaha ummaddiisa aynu nahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam qudwa inoogu sugan, qudwa inoogu sugan. Maxaa wacay? Waxaynu haysanaa qudwo Ilaahay uu nooga dhigay, ku dayasho Ilaahay nooga dhigay, hormood Ilaahay nooga dhigay, khayru khalqiillaah, qof aan dembiba samaynin, dembi hore iyo mid dambe qof aanan lahayn, qof macsuum ah, xumi oo dhan macsuum ka ah. Yaraantiisii waxa weeyaan ku dayashay inoo tahay, oo waxay noogu tahay agoonnimadii noolaa, qaabkii uu u maarayn jiray noloshiisa, qaabkuu dadka ula dhaqmi jiray, markii uu soo yaro koray qaabkii uu u shaqayn jiray, uu adduunyada u dhaqi jiray, xoolaha u raaci jiray, markuu soo yaro weynaaday qaabkii uu tijaarada iyo ganacsiga businesska uu u samayn jiray, markii uu soo weynaaday qaabkii uu dagaalamayey, qaabkii uu u sulaxtamayey oo uu heshiis uga qayb galayay, qaabkii dadka uu ula macaamilayey, qaabkii guurkiisa siduu xaasaskiisii ula dhaqmaayey. Idaylkeed waxa weeyaan ku dayasho ayaa inoogu sugan sala allahu calayhi wasalam. Macsuumka ah annagoo haysanaa, maxaan u baahannahay oo kale? Abadan waxaan uga baahannahay wallaahi in aanay jirin. Sayidii, sayidii, yaa jalaa'a basarii wayaa dahaaba hammii وغمي وحزني، يا أبا القاسم يا رسول الله، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد، وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. Walaalayaal, maanta waa halkee? Halkaynu u socdaallaa? Safarkeenu waa xaggee? Waynu xirxirannahay, xaggaynu ku furannaa? Waxaanu u ballansanayn mucjisooyinkii xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam in aynu caawa isaga sheekayno, laakiin aad iyo aad ayaan uga cudur daaranayaa caawa in aanan bilaabi karaynin. Xanafi wuu idiin sheegay caawa in aan ka sheekaynayo on bilaabayo mucjisooyinkii xabiibkeenna. Ma aha mucjisooyinkii caadiga ahaa, bal waa axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ahaa mucjisooyinka ee la arkay ee uu inoo sheegay 1014 qarni horteed hadal uu yidhi xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam in uu maanta aynu arkayno, in hore loo arkay, in la arki doono innaga gadaashiin, in la arki doono, in ay socon.
Doonaan oo marba qaar la arkayo ilaa saacadda ay qunto. Maxaa wacay? Rasuulkeena waa macsuum, wuxuu ku hadlayaana waa waxyi, waxyi min Allaahi weeyaan, isagaa laynoo soo mariyey. In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Rasuulkeena kuma dhawaaqo sida annaga aanu u dhawaaqno, uma dhawaaqo, iskama hadlo xabiibka, bal hadalka ka soo baxayaa waa hadal waxyi ah oo Ilaahay raalli ka yahay, bal inta badanna ah mucjizo ah weeyaan. Marka axaadiista rasuulka ee tilmaamaya mucjisooyinkiisii ee qaarkoodna hore loo arkay, qaarna ay weli dhiman yihiin, ayaa waxaan jeclaystay in aan aniga nafsadayda iyo walaalaheenna aan ku baraarujinno, si aanu u jeclaanno xabiibkeenna, u jeclaanno islaamkeenna, u ogaanno run sheegiddiisa aynu u ogaano, annagoo ogsoonayn in aan haddana caddayntii iyo adiladii iyo daliishii iyo ma aragtaayay wixii aynu ku inaynu sii faahfaahinno oo aynu walaalaheenna u sii sheegno. Laakiin waa mawduuc aad iyo aad u gudo ballaaran, wax inta la taataabto lama aragtaaye la farafareeyo laga tegi karayaa ma aha. Maxaa wacay? Waxaanu ka hadlaynaa waa khayru khalqi illaah, khayru khalqi illaahi weeyaan, waa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf weeyaan, walaalayaal. Marka waxaan jeclaystay, maadaama imtixaano aan ku jiro, in imtixaanada dabadeed aan si toosa u bilaabo, marka ay inoo noqdaan silsilad taxane ah oo aynu idaylkeen ka faa'iidaysanno. Laakiin caawa safarkeennu waa xaggee? Caawa waa dardaaran, waa baraarujin yar oo aan rabo in aan u sameeyo nafsadayda iyo nafsadda walaalaheen, lacalla in Ilaahay i waafajiyo kelmad wanaagsan oo gasha qalbiyadeenna oo wax inaga beddesha markaa dabadeed. Walaalayaal, xabiibkeenna hadalkiisa marka aanu ka sheekaynayno, daa'iman waa inaynu soo qaadannaa shay anfacaya nafsaddeenna, anfacaya nolosheenna, anfacaya mustaqbalkeenna. Caawa marka hal xadiis oo keliya ayaa waxaan rabaa in aan barnaamijkeennan wacyigelinta dacwadee aad waddaan in aan uga qayb qaato. Iyo cudurdaara haddaan beddelay mawduucii, laakiin waa mawduucaan isagana ka liidanin oo aad iyo aad wax inoogu tari doona. Ilaahay waxaan ka baryaayaa carabkayga inuu sibqulisaan ka duwo, inuu ka leexiyo zayq, inuu ka leexiyo sawaabka, inuu waafajiyo xaqa, inuu i waafajiyo ikhlaas, inuu iiga yeelo, idinkana qalbiyadiina inuu boos wanaagsan ka dejiyo. Walaalayaal, xabiibkeenna wuxuu leeyahay, markaad ku sallisaan kadib ku salliya xabiibkiina. Qofkii mar qura ku salliya xabiibka, Ilaahay baa 10 jeer ku salliya. Maxaan uga baahi badannahay maanta in Ilaaheenna uu nagu salliyo? Salligiisu waa raxamaad weeyaan, makfiro dembi dhaaf weeyaan, waa sakiine iyo xasilooni, wanaagoo dhan baa ku jira. Wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yawmihi, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Allah Allah, Ilaahow rasuulka u naxariiso, nabadgeli iyo naxariis korkiisa Ilaahayow yeel. Siduu noogu dadaalayo, siduu daa'iman khayrka noogu tirtirsiinaayo, siduu noo dejinayo, siduu daa'iman uu noo jecel yahay oo uu dhankeenna u jiro, rasuulkaas ayaynan aqoonin walaalayaal, rasuulkaas ayaynan ku dayanin, rasuulkaas ayaynaan xusin oo aynan magaciisa soo qaadin maalin dhan oo uu maalinkii sidaa noogu gudbaa annagoonan ku sallinin xabiibkeenna.
Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayhi. Wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofkii waa beriista, mu'miniin yahay, Soomaali yahay, qofkii waa beriista, qofkii idinka mid ah ee waa beriista, waagu u beriyo isagoo aamin ah, nabad qaba, isagoo waa beriista, ehelkiisii dhexdiisna ku waa beriista, ciyaalkiisii dhexdooda, xaaskiisii dhexdoo maaragta, isagoo la jooga, ehelkiisii dhex jooga, qofkii waa beriista, ehelkuna wanaagsan yihiin, bed qabaan, isaguna bed qabo, qofkii waa beriisto waagu u beriyo, mucaafan fii jasadihi, oo jirkiisa caafimaad qaba, aanan xanuunsaneen, sixadiisu aad u wanaagsan tahay, ehelkiisii, ciyaalkiisii, xaaskiisii, walaalihii, qaraabadiisiina sidoo kale, bii'adiisa oo dhan ay wanaagsan tahay, ay caafimaad qabaan, jirka kore ka caafimaad qabaan, uurka ka caafimaad qabaan. Qofkii waa beriista, sidaa ku waa beriista, oo markuu soo kaco aanan ka welwelin calooshiisii iyo ciyaalkiisii wixii uu siin lahaa, cindahu quutu yawmihi, oo haysta maalinkaa wuxuu cuni lahaa, maalinkaa wuxuu ilmaha siin lahaa, wuxuu masaruufan lahaa, wuxuu xiran lahaa haysta. Ninkaa isaga ah, ninkaa waa beriistay isagoo nabad qaba, ehelkiisii iyo ciyaalkiisii dhexdooda ku jira, aamin ah oo aanan baqaynin, dhib qabin, caafimaad qaba, cunadiisii iska haysta, biyihiisii cabbaya, ceeshkiisii cunaya, digirtiisii karsanaya, iska sabuulo dubanaya. Ninkaa isaga ah oo wax qalbigiisa iyo uurkiisa iyo jirkiisa iyo bii'adiisa uu ka fikirayaa kale aanu jirin, ninkaa waaba isagoo faka'annamaa, waaba isagoo xiizat lahu dunyaa bixadaylkii nimcadii adduunku lahaa oo dhan waa isagoo la siiyey, isagoo la siiyey weeyaan wixii adduunka yaalay. Allah, walaalayaal, bal inta ay la eg tahay nicmada adduunka eega. Imisaa walaalaheenna soo kaca maalinkii iyagoo bed qaba soo kaca, maad qaba, ciyaalkiisiiyo qurqurxoon, bakhaarkiyo u buuxa, gaarigiyo u yaalla. Imisaa soo kacda haddana aanan maqlaya, haysta nicmada caafimaad qaba, caafimaad qabaan, ehelkiisii ku dhex jira, waa subax walba soo kacaya. Ya xaaladda walaalihii bukaan jiifka ah ku jira isbitaallada, ka aad adigu seexatid, indhahaaga mugooda, sariirtaadii oo kulul diiran tagtid, aad xaaskaaga la geshid, yaa kale gabadha kale walaasheenna ah, addoonta ee reemaysay ooyeysa, jirkeedii aan ku socotid, intaad ka soo degatid sariirtaada, aad laba lug isdaba dhigtid, gashid suuligii, aad si free ah, xor ah, yaa aad u soo maaragtay xaajo gudatid, aad uga soo baxdid, aad gacmahaagii ku qabaysatid, ismarmarisid saabuun, soo baxdid adigoo qurux badan, aad haddana kareemkii adduunyada ismarisid. Waxaad fiirisaa oo aad xusuusataa qofka inta aanan heli karin, waa marka hore aanan heli karin wakti uu ku qabaysto Oo wakti aanu haysanin, waa aanu heli karin biyihii, aanu heli karin uu ku qabaysan lahaa, aanu heli karin ammaankii uu ku qabaysan lahaa, aanu heli karin goobtii uu ku qabaysan lahaa, aanu heli karin gacmihii uu isku dhaqdhaqi lahaa, gacmuhu go'an yihiin ama shalal paralyze maid ay yihiin gacmihiisa, aanu dhaqaaqi karin, lugihii go'an yihiin, barida ku siqaaya. Bal fiiriya, Ilaahay baanu ku dhaariyey nicmada, bal isbarbardhiga aad ogaataane. Imisa walaalaheenna intuu Ilaahay nicmooyinkiisii oo idil uu dul saaray oo uu dushiisa yeelay, isagii ehelkiisa soo kacaya iyagoo aamin ah, iyagoo bedqaba, qalbiyan, jasadiyan, jir ahaan, qalbi ahaan, uur ahaan, bii'a ahaan, wax uu ka baqayaa aanu jirin, cunadiisii haysta, caafimaad qaba. Imisaa haddana aan Ilaahay ku shukrinin, aanan ogeyn in caafimaadka ay qabaan, u hanqaltaagaya qof kale wax Ilaahay uu siiyey, oo indhihiisii ay dhaafsan yihiin inuu Ilaahay ku shukriyo. Imisa, imisa, imisa walaalayaal nicmadaasoo dhan annagoo haysanaa, oo waaga marka allaaliyo markuu kuu beriyo adigoo intaasoo nicmo ah Ilaahay shay, booskoodii maxaad gelisay? Alxamdu lilah ma tiri? Salaadaadii ma tukatay? Ilmihii waajibaadkoodii ilaa waa ammaaneen ma gasho, ma ka soo baxday? Wixii adiga lagugu lahaa, quu anfusakum wa ahliikum naaran waatay ahayde, adigii yacni xilkii ku saarnaa ma ka soo baxday? Maxaad nicmada Ilaahay uu ku siiyey ee khayrkaa uu waayey oo aan la siinin, dariskaagii aan la siinin, aan la siinin dadkii maaragtay ku dhudhowaa aan la siinin, in badan ay ka qatan yihiin, adigana Ilaahay kugu idleeyey, maxaad ku beddeshay? Ma dareensan tahay marka hore nicmada inuu Ilaahay ku siiyey? Ma dareensan tahay in aad haysatid nicmo, inaad ku dhex jirtid nicmo? Marka hore ma dareensan tahay? Haddaad dareensan tahay, Ilaahay ma ku shukrisay? Muqaabil Ilaahay maxaad siisay? Intayna xadiiskan tafaashiishii dhex gelin, aan in yar oo inooga sheekeeyey qaarigeenna sheekhayna, Allaha xifdiye, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa wuxuu yidhi: nin baa meel bada ayuu ku noolaa, geed yar oo ku yaallay halkaasaa guri u ah. Neecawda waa nin caafimaad qaba. Waaga marka uu aamin ah ayuu soo kacaa, wax uu ka baqayaa si caafimaad uu qabo, quudkiisii miyaa, laakiin badduu galaa, hal malaay ah ayaa ku filan, mala soo baxaa. Qori buu samaystay, halkaas dhow yihiin ayuu hal malaaya kala soo baxaa, kii nusna ku qadeeyaa, nusna ku casheeyaa. Halkaas kii oo dhan uu iska joogaa, nolosha simbolka ah ee Ilaahay uu siiyey. Nin baa u yimid maalinta, dhowr jeer ayaan ku arkay halkan ayaad joogtaa, geedkan baad seexat. Wuxuu yidhi: halkan ayaan joogaa, Ilaahay baa halkan iigu gargaaray oo aan raadiyaa maba lahaba, Ilaahay baa nicmooyinkii. Sidii markuu yidhi, dee wuxuu yidhi: niyo dee waa kaasaa, waad i aragtay caafi aan badnahay, aan aaminka ahay, waxaan ka baqayaa aragtaa caloosha markay gaajooto, halkaasaan malaya waan kala qaybsadaa, sidaasaan dee weligii isaga nool. Markaasaa wuxuu yidhi: wax ka fiican ma kuu sheeg? Waxaad samaysaa hadda soo hal malaaya ma soo qabatid, dhowr markaad soo qabatid, hal xabba hadduu kugu filan yahay waad cunaysaa, inta kalena waad ka helaysaa, wax lacag la yidhaahda ayaad ka helaysaa, ku soo iibsanaysaa sanaara, bahasha dabinka Dabo ayaad ku soo iibsanaysaa xaarigeedii waad kusoo meeshii yareed ee dhoweyd maahane, waad yaro saad ka soo dabanaysaa malaygii. Marka birtu waxay qaban intii qorigu qabanaysay uu qabanayay iibinaysaa. Markaad iibisid dabadeed waad ururinaysaa, waxaabaad ku gadan oo alwaaxa oo halkii aad shaysa ku gaarsiin karaysa. Halkaasaad tegaysaa, buuxsanaysaa, suuqaad la macaamilaysaa, halkaasaad geynaysaa. Bal fiiri inta mashaqe uu gelinayo, inta hawla uu gelinayo ninkan. Fiiri halkaa markaad tagtid, macaamiisha aad la yeelatid, dadkii ay ku bartaan, waxa weeyaan lacagtii way yaro badanaysaa. Dooni matoor leh ayaad samaysanaysaa. Markaa dabadeed meel fog baad tegaysaa. Adigu siduu u waday waa intee? Waa ilaa iyo taqriiban 10 sano ayuu wadaa. Ogow ninka intaa, yacni waxaan 10 sano ka yar laguma gaari karaa inaad dooni matoora heshid. Waa weliba haddee qofkii dee xirfad leh Ilaahay u fududeeyo. Markaad intaa heshid dabadeed, waxa weeyaan waad ururinaysaa lacag, dooni tii ka weyn ayaad iibinaysaa. Waa 20 sano, 20 sano shaqo geliyay ninkii. Markaa dabadeed waxaad suuqii waad ka baxaysaa, suuq ka weyn ayaad magaalada weyn u aadaysaa, halkaasaad la macaamilaysaa. Waa intee? Waa taqriiban 30 sano. Waxaad gadanaysaa dooni baad markab baad gadanaysaa, doonidu waad ka baxaysaa. Markabka markaad iibsatid, waa markab markaa shiidi karaaya, waxna dabi karaaya, shiidi karaaya, shaqaale fara badanna waad samaysan. Adigu siduu u waday, u waday, u waday, wuxuu gaarsiiyey ninkii odaga ahaa 50 sano ayuu gaarsiiyey. Waa 50 sano kadib. Haye, in la noolaanayo xisaabta kuma jirto. 50 sano dabadeed ninkan intaas warkuu ka guraaya, haye ayuu leeyahay. 50 sano dabadeed wuxuu fiirinaa bal halka uu ninkan ku soo gebagabeeyey sheekadiisa. Wuxuu yidhi 50 sano ayaan maraynaa, 50 sano dabadeed maxaan samaynaynaa? Maxaan ku qabanayaa? Maxaan qabanayaa? Xaggee haddana aad ii diri rabtaa? De wuxuu yidhi bangiyadaad buuxsanaysaa, nin magac le baad noqonaysaa, dee si raaxa le baad ku noolaanaysaa. Waa maxay raaxada aan ku noolaanaya? 50 sano ayaad dhib igelisay. Waa maxay markaa dabadeed? Dee waad raaxaysanaysaa, badda agteedaad guri ka dhisanaysaa, neecawdaas iyo soo ma aragtid yaa halkaasaa tamashlayn bis in weligaa adigii ehelkaagii waxaad cuntaan waad haysataa. Bal fiiri, wuxuu yidhi war niyahow, inkaaraad qabtaa, raaxadaas aan ku jira ma aha. Markaas ma anaaba raaxaysanayo, xoolaa i agyaala, addoon baan ahay, yah waardiyaan ahay, xoolaan ka fikirayaa, xoolaan ilaalinayaa, iyagii baan daba joogaa, raaxa xaggay ii taallaa? Ma nin lacag haysta oo jeebku u buuxa raaxaysanaya? Abadan, abadan. Lacagtuuba ka fikirayaaye, iyadiiuba ilaalinayaaye, ma waardiyaa raaxaysanaya? War idhaaf ayuu yidhi niyaho, nolosha iga qasin. Waa kan halka aan jiifo intaasoo sanana dhib raaxan ku noolaa, qalbigayga nadiif buu ahaa, jirkaygina waa kan aan raaxaystee, ordoo iga tag. Walaalayaal, waxaan ka wadaa xadiiska xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam mucjiso weeyaan. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yawmihi, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Qofka waa beriista, qofkii idinka mid ah ee waa beriista isagoo aamin ah, ehelkiisa dhexdiisa kuwaa beriista, ciyaalkiisa kuwaa beriista, asxaabtiisii kuwaa beriista, isaga iyo iyaguba ay nabad qabaan, aamin ay yihiin, cadow ayan ka baqaynin, oo jirkoodiina u caafimaad qabaan, oo Ilaahay uu siiyey sixo wanaagsan, haystaan quudkii ay maalinkaa, ma aha berrito iyo saa dambe iyo saakuun, waa maalinkaa haysta. Ninkaa isaga ah Ilaahay wuxuu u dhammeeyey oo uu siiyey nicmadii adduunka oo idil ayuu siiyey. Allah, Walaalayaal, nicmadaa waynu haysanaa in badan, in badan, in badan oo walaalaheena way haystaane. Su-aashu waxay tahay, war nicmadaa ma ogsoonnahay marka hore inaynu haysanno? Haddaan ogsoonnahay, muqaabilkeedii maxaan samaynay? Ilaa Ilaahay wuxuuna leeyahay si ay noogu sii raagto oo ay Ilaahay noogu sii barakeeyo, walain shakartum laaziidannakum, laaziidannakum, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad igu shukrisaan caafimaadka aan idin siiyey, ammaankaas aan idin siiyey, oo ehelkiinii aan idin siiyey, ee aad ku dhex nooshihiin, dhulka aad ku nooshihiin, maaragtay quudkaa maalinkii aad haysataan, biyaha madow ee macaan ee aad cabbaysaan oo si nabada aad ku cabbaysaan, jir caafimaad qaba aad ku cabbaysaan, yaa haddaad igu shukrisaan oo aad ogaataan in aan aniga xaggayga in ay ka timid, oo markaa dabadeed muqaabilkiina aad igu shukrisaan oo jirkaas qiimiga badan ee caafimaadka leh aan idin siiyey, aan idin aamin yeelay, cibaadadii loogu talagalay iyo wadiifadii loogu talagalay aad samaysaan, markaa dabadeed waan idin kordhinayaa. Sidaa weeyaan, nicmo walbaa haddii Ilaahay lagu shukriyo, waxa weeyaan Ilaahay ku kordhinayaa. Haddii laakiin nicmadaa lagu waayo, waxay leedahay niqma ayay leedahay, dembi dembi bay leedahay, na waa lagaa qaadayaa. Walaalayaal, nin baa waxaa loo dhalay gabar. Kadib haddana gabar kalaa loo dhalay. Markii uu ka yimid ayaa waxaa la yidhi, hebelow, maxaa dhacay? Xaaskaagii Ilaahay waa kala keenay, haye, gabar baa lagu dhalay. So Ilaahay ma oran lain shakartum laaziidannakum? Wax walboo aan idin siiyo, wax kasta oo aan idin siiyo waan idin kordhinaya, haddaad igu shukrisaan waa idin kordhinaya. So Ilaahay ma oran waxaad rabtaan in haddii aan gabadhaa ku shukriy xaaskii aad ii kala keentay, ma waxaad rabtaan gabar kalo Ilaahay uuna siiyey sida loogu jeesjeesayo? Laga yaabaa inuu uga qoslinaayo. Ya ogsoonaa in jeesjeeskaas aayadaha Ilaahay weyn oo kabaa'ir ah inay u keenaysa ma ogsoonay. Walaalayaal, su-aasheenii baa inoo taagan, su-aasheenii weli waa inoo taagan tahay. Muqaabil Ilaahay maxaanu siinay? Maxaan ugu shukrinay? Teeda kale, maalinkaa 24-ka saaca ee Ilaahay ku siiyey aamaanka, Ilaahay ku siiyey caafimaadka, Ilaahay adigii owlaadaadii, Ilaahay ku siiyey quudkii aad cuni lahayd, maalinkaa 24-ka saaca maxaad qabatay? In yar aynu sii dhex gallo, aan idin sii faahfaahiyo si ay u sii wanaagsanaato. Markaa dabadeed su-aashu maalinkaa 24 saac weeyaan, maalin walba waa 24 saac. Maalinka Ilaahay ku siiyey caafimaad, Ilaahay ammaan adigii ilmahaagii, Ilaahay jirkaagii caafimaad, quudkaagii ku siiyey, maxaad qabatay? Gabdhaheennu maxay qabtaan? Gabdhaheennu waxay qabtaan mar allaaliyo markay soo kacdo ayaa marka hore subaxii markay qabaysato, waa ilaa man raxim xuma shar wax kaama, waxaa la yidhi wanaag wax kaama dhibay shar u tooghay. Daa'iman markaan gabdhaha ka hadlaayo waxaan ogsoonahay gabdhuhu in ay yihiin udubdhexaadkii bulshada, hooyooyinkii bulshada, dadkii mucallimiintii bulshada, murabbiintii jiilka berrito, misbaaxulbuyuut in ay yihiin hooyooyinka, in ay gabdhuhu inay berri noqonayaan hooyooyin. Gabadheenna maxay ku waaberiisataa inta badan markay soo kacdo? Waxa weeyaan xaaladdeeda Ilaahay baa og.
Salaaddii subax lama tukanin marka hore, rasuul lama xusuusna, diin lama xusuusna. Waxaa laga fikirayaa shaqa sidii loo aadi lahaa, shaqadii baa loo ordaayaa. Waajibkii Ilaahay lama gudanin, laakiin waajibkii gaalkaa loo ordaayaa sidii loo soo gudi lahaa. Waxaa loo ordaayaa ilmaha wixii la siin lahaa baa loo ordaayaa, xalaal iyo xaaraan ayaa loo ordaayaa. Waxay tahay iyadoon loo kala aaba yeelaynin. Ilaahii waagaas sida nabadda ah ku berisiiyo way halmaansan tahay. Ilmaheedii iyo iyadii caafimaadka Ilaahayga Ilaaha siiyey ee waagaas sida fiican ugu beriyo waa la ilowsan yahay. Bal jirkaas quruxda badan ee ay dhaqayso, ee ay saabuunta marinayso, ee ay kareemka marinayso, ee ay dharka huwinayso, ee ay weliba dahabka ku xirayso, Ilaaha siiyey way aami way halmaansan tahay. Kayrkeed gabadha kale way jiiftaa, way ku xiri la'dahay, bal way la'dahay wixii lagu xiri lahaabay la'dahay, wixii quruxda badnaabay la'dahay, wixii kareemka ahaabay la'dahay. Bal jirkiibaa hallaysan, jirkiibaa xanuunsan, ma waxa haddii ay haysatana oo isuma dhamma. Laakiin adiga Ilaahay wuu kuu dhammeeyey, laakiin Ilaahay waad halmaansan tahay. Hay xaaladdiina waa sidaa. Bal lugaha ay ku ordayso, gaariga ay ku gelayso, gaariga ay gacmaha ay ku waddo, nicmo weeyaan Ilaahay siiyey, way halmaansan tahay. Awooddan iyo xooggan caafi wixii laga rabay shukrigii ma ayan soo gudanin. Gacmahaaga waxa weeyaan ammaanay kugu yihiin, waad ogsoon tahay inaad amaanadaas guddidaa loo baahan yahay. Ilaahay inaad uga shukrisid baa loo baahan yahay. Lugaha aad dhaqdhaqaaqaysid, aad la ordaysid, sow ma ogid Caashi iyo Caable iyo Cawrale iyo Faadumo inay dabada ku siqaayaan? Sow ma ogid bal in ay curyaamin yihiin oo alwaaxyo ay ku socdaan ibire? Sow ma ogsoonid? Bal sow inay tukubayaan ma ogid? Bal ay laazimeen sariirtii ay ka soo kici la'yihiin addoontii Ilaahayay, sow ma ogid? Waad socotaa adugu, waad ordaysaa, waxa aad qabanaysid maalinkaa oo idil ilaa uu gabbalku ka dhaco oo maalinkii uu dhammaado, waxa aad qabanaysid idaylkeed kuma jiro wax Ilaahay u noqonayo oo aad ugu shukrinaysid. Waad seexanaysaa, Ilaahay baa haddana damac ka qabtaa inuu haddana kuu beriyo oo haddana berri soo kacdid adigoo bed qabo, caafimaad qaboo fiican. Shalayna Ilaahay agtii wax uma aadan kororsanin, shalay Ilaahay kuma aadan shukrinin nicmooyinkiisii. Bal daraad, bal maalinkii xigay, bal usbuucii hore, bal bishii hore, bal sanadkii hore, bal 20 sano aad soo dhaaftay Ilaahay uguma aadan shukrinin nicmooyinka dushaada uu yeelay addoontii Allah. Addoonkii Allow idaylkeena uguma aynaan shukrinin. Caawana waxaynu rabnaa, waynu seexanaynaa, berri inaynu waaga uu inoo beryo oo haddana annagoo caafimaad qabna ayaanu loo yeero. Waa kaas ah. Wakti oo dhan baa la luminayaa, lacag baa la luminayaa, wakti baa la luminayaa. Markaa dabadeed ku dhammaystiray u garo in nicmo oo dhan Ilaah dadka waktigoodii ka faa'iidaystay nicmooyinka kuwa ugu weyn waxaa ka mid ahaa saxaabigan jaliilka ah Cabdullaahi ibni Mascuud oo aynu ku bilaabanay muxaadaradeenna. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu ahaa nin qiimi badan oo caata ah, lugihiisu dhudhuuban yihiin. Maalin baa isagoo fananaya geeda wax soo goynaya, saxaabadu ku qosleen markay arkeen lugihiisa dhuudhuuban. Xabiibkaa maqlaye, ku salli xabiibkaaga. Markaasaa wuxuu yidhi, ma waxaad ku qoslaysaan lugtaa dhuuban ee Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu? Wallaahi haddii mid ka mid ah lugihiisa la saaro, wallaahi haddii lugihiisa la saaro mid ka mid ah, haddii la saaro lugihiisa, haddii miisaan la saaro, miisaan haddii la saaro, wallaahi in ay ka culays badan tahay Jabalu Uxud, Jabalu Uxud inay ka xoog badan tahay. Bal fiiri, waa Jabalu Uxud, buurta Uxud inay ka xoog badan tahay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Walaalayaal, buurta Uxud waxaad ogsoon tihiin qiime inay ku leedahay muslimiinta agtooda, inay qiimi badan ku leedahay waad ogsoon tihiin. Waxaad ogsoon tihiin buurtaa Uxud in islaamka qayb weyn ay ka qaadatay. Waxaad ogsoon tihiin in rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu si aad ah u jeclaa buurta Uxud, inuu yidhi Uxud wayna jeceshahay, annagana waanu jecelnahay Uxud. Uxud daa'iman waxaa lagu cabbiraa xasanaadka ummaddeenna lagu cabbiraa, oo marka lagu leeyahay qur'aanka qofka marka uu akhriyo qur'aan, marka uu akhriyo qofka aayad xaraf walba waxaa la siinayaa 10 xasanaada iyo laablaab baa la siinayaa, 10 xasanaada ayaa la siinayaa iyo laablaab, ilaa iyo 70, ilaa iyo mudaacaf waa loo laalaabaya laleeyahay. Xasanaadka culimmadu waxay yidhaahdeen hal xasana ah maalinka qiyaama wuxuu la culays noqonayaa, hal xasana ah maalinka qiyaama wuxuu la culays noqonayaa buurta Uxud. Way ka culays badan tahay buuraha kale. Buurtaa inta ay kor jirto ayay hoos jirtaa buurta Uxud walaalayaal, inta ay hoos jirto ayay iyadana kor jirtaa buurta Uxud walaalayaal. Culayskeeda zaa'id weeyaan. Wuxuu yidhi xabiibkeenna marka Cabdullaahi ibni Mascuud lugtiisa haddii miisaanka maalinka qiyaamaha la saaro waxay la culays tahay buurtaa Uxud. Idinkan waad ku qoslaysaan. Lama qiimeeyo islaamkeena, ma qiimeeyo jirka, ma qiimeeyo, bal wuxuu qiimeeyaa iimaanka qofka, qalbiga qofka, camalka qofka ayuu qiimeeyaa. Ilaahay ma eego, waad ogsoontihiin laba shay ilaahay ma fiiriyo. Ilaahay ma fiiriyo quruxda jirkeenna, ilaahay ma eego. Ilaahay ma eego hantida aanu shaqaysanaana, ilaahay ma eega adduunkeenna, ilaahay ma eego. Ilaahay muxuu eegaa? Qalbigeenna iyo acmaasheennu eegaa. Waa labada aynu baylihinay, waa labada aynu halmaanay, waa labada aynu ka tagnay oo aynu ka safarro ka haajirray weeyaan. Waa labada laynagu kari la'yahay inaynu la imaano camal wanaagsan, in aynu qalbiyadeenna in aanu wanaaj. Mascuud ayaa wuxuu leeyahay maa nadimtu calaa shay kanadamii calaa yawmin garaba fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Allahu akbar, allahu akbar. Waa kan saxaabiga aanu rabno in aanu ku dayanno oo ay ku daydaan walaalaheen. Wallaahi in aanan ka shallaynin buu yidhi shay, kama aanan shallaynin, kama aanan murugoonin weligay sidaan uga murgay, sidaan uga shallaayay maalin gabalkiisii dhacay, maalin qorraxdiisii dhacay oo cimrigaygii soo yaraaday, ilaahay agtiina aanan waxba ku kororsanin. Maalinkaa maalin iiga daran ma laha. Maxaa wacay? Wuxuu ogsoon yahay haddii ilaahay waagu u beriyo Cabdullaahi ibni Mascuud oo uu ehelkiisii iyo ciyaalkiisii dhexdooda uu waagu ugu beryo, isagoo aamin ah, isagoo jirkiisii caafimaad qaba, biyihiisii cayshkii maalinkaa u cuni lahaa ee ilmuhu cuni lahaayeen u helaya, wuxuu Cabdullaahi yani siduu u gudan lahaa unbuu ka fikiraa shukrigii nicmada iyada ah. Wuxuu leeyahay maalinkaa ilaahay sidaa iigu nicmeeyey haddii uu gabalkiisii dhaco oo aanan ilaahay agtiina wax u kororsanin, u dhowaanin ilaahay, waxa weeyaan maalinkaa maalin iiga xun ma laha. Maalinkaa waan ooyayaa, maalinkaa aad iyo aad baan uga murgaayaa buu leeyahay. Allahu akbar, allahu akbar. Ay ma ogsoonnahay annaga inuu maalin naga tegay? Horta ma ogsoonnahay? Ma ogsoonnahay mar labaadse in ay maalmo inay naga tageen, usbuucyo naga tageen, bilooyin naga tageen? Ma ogsoonnahay? Ma ogsoonnahay 20 sano in ay beenbeen nagu dhaaftay? Ma ogsoonnahay bal in ay nagu dhaaftay dil iyo dembi, inay nagu dhaaftay, inay nagu dhaaftay xiqdi iyo xasad, inay nagu dhaaftay colaad iyo maaragtayay kala guur iyo kala irdhow inay nagu dhaaftay? Ma ogsoonnahay? Walaalayaal, nicmooyinka aynu haysanaa dad baanan haysanin. Gabadhaada joogta Maraykanka, Ama Canada joogta, ama Austraaliya joogta, ama Yurub joogta, ama Khaliijka joogta, ee nabadda ku seexanaysa, ee sariirta quruxda badan ku seexanaysa, ee dharka quruxda badan xiranaysa, ee gaariga quruxda badan ku socotaa, ee sida wanaagsan u soo kacaysa, sida wanaagsan haddana u soo ma aragtaay ilmaheedu dhexdooda iyadoo wax walbaba u dhammaystiran yihiin. Ma ka fikirtay gabadha kale walaashaa ah ee joogta ceelasha biyaha, joogta tuulooyinka Soomaaliya, joogta ee weliba aanan guri haysanin, ee geedaha hoostooda jiifta, qorraxda iyo qabowga wax ka celiya aanu haysanin, iyadii iyo ciyaalkeedii ehelkeedii halkaa ay ku tabaalaysan yihiin, bal ayan haysanin biyo caafimaad qaba, biyo sixa leh oo wanaagsan aanan haysanin, ee cabbaysa dhoobada iyo dhulka wuxuu Ilaahay ugu shuba cabbaysa, bal markuu roobku guro qodanaysa dhulka qodanaysa, dhoobadaa qoyan soo guranaysa. Ya gabadhaa ma fiirisay? Ma fiirisay taa ilmaheedii ula wax ay cunto, ilmihii cudurku ku dhaceen, ay ku dhaceen nafaqa darrada, calooshii iyo madaxii weynaadeen, bal middaa cudurka iyadii ilmaheedii la ildaran ma ka fikirtay? Nicmooyinka markaasaad xusuusan karaysaay. Maxaa qofna Ilaahay uu sidaa u yeelay, qofna uu caaddaa sare Ilaahay u geeyey, nicmooyinkiisii oo dhan uu u siiyey? Kuwan ma waxaa looga qadiyay caashaan Ilaahay waa necab yahay, kuwanna waxaa loo siiyey caashaan Ilaahay waa jecel yahay miyaa? Maya, waa imtixaan. Kan la siiyeyna wuu imtixaaman yahay, kan waayeyna wuu imtixaaman yahay, inuu Ilaahay ku qanco qaybta Ilaahay siiyey. Marka adiga hawaayin, marka hawaayin qaybtii aad lahayd. Waad imtixaamantahay, imtixaanka ogow inaad ku baastaa lagaa doonayaa. Caawa waxa iga qaylinaya, iga qaylisiinaya waxa weeyaan inaad xusuusnaatid in aad ku jirtid imtixaan. Imtixaanka qofka markuu ku jiro waad ogsoon tahay, habeenkii ma seexdo, wuu dhafraa, wuu dhafraa, intaasoo jeer buu buwaa ka raadiyaa, wuu ururiyaa imtixaanadii, su'aalihii, wixii buu daakiraa, wixii buu u soo jeedaa, wuu ka murgaa ilaa iyo maalinka imtixaanka uu gelayo. Waxa weeyaan waa ma degana ninkaa isaga ah, waa la garanayaa, meelaha cidlada ayuu joogaa, waxbuu akrinayaa, maanta dhan waa kaasaa wareegaya, marna istaagaya, marna wax maaragtaa jiifkiisaa yaraanaya, wax cunkiisaa yaraanaya, wax daxaa badanaya, mudaakaradiisa, yani imtixaan buu ku jira, waa la dareemayaa. Maalmaha imtixaanka maalmaha kale waa ka duwan yihiin. Yaa garanayay noloshiisa inuu imtixaan ku jira? Xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam, oo isagoo dembigiisii hore kiisii dambe la dhaafay taagnaan jiray habeenkii oo idil ilaa gomodihii ay bararaan. Maxaa wacay? Wuxuu leeyahay: afalaa akuunu cabdan shakuuraa. War dembigaygii hore kii dambe haddii la dhaafay soo nicmo ma aha? Sow Ilaahay nicmooyinkiisii oo dhan ima siinin, khayru khalqillaahi igama dhigin, sow kan caafimaadka aan qaba maxaa, sow ina Ilaahay shukran aan dhaho, thank you, sow ma aha oo aan u mahad celiyo? Waa rasuulka ku dayda layna leeyahay. Ma ku shukrisaa addoontii Allahi? Ma ku shukrisaa nicmada aad haysatid addoontii Allahi? Xusuusnow in aad ku jirtid imtixaan, in aad ku jirtid addoontii Allahi. Dayib, teeda kale, maalinkan aan ka hadlaya caawe 24-ka saaca ee uu Cabdullaahi bnu Mascuud ka shalaynayo haddii ay ku dhaafto sidaa isagoo aanan ka faa'iidaysanin oo aanan Ilaahay u dhowaanin. Yaa maalinkaa wuu hadlayaa ee la socotanaan kusoo gabagabaynayaa, raalli ahaada haddaan idinku dheereeyey. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay axadu saalixiin ayaa wuxuu dhahayaa: maa min yawmin طلع فجره إلا وينادي ويقول: يا ابن آدم، أنا خلق جديد وعلى عملك شهيد، فاغتنمني فإني لا أعود إلى يوم القيامة. Maalin walba, maalin ma jiro waagiisu baryayo ilaa wuu noo dhawaaqaa. Addoontii Allah, ma maqashaa dhawaaqa dhulku ku dhawaaqayo, dhawaaqa maalinku ku dhawaaqayo oo uu ku leeyahay: ana khalqun jadiid, ana khalqun jadiid. Caashooy.
Ceeblaay, Maxamedow, Nuurow, Caliyow, hebelow, ana khalqun jadiid. Hal hal buu idinkugu dhawaaqayaaye, ana khalqun jadiid, anigu waxaan ahay khalqi cusub baan ahay. Anigu maanta haddaan talaado ahay, talaadadii hore lamid maahi. Haddaan jimce ahay, jimcihii hore lamid maahi. Haddaan ahay sabti, sabtidii hore lamid maahi. Ana khalqun jadiid, waxaan ahay khalqi cusub ayaan ahay. 24-kii saac baa ku dhahaya khalqi cusub baan ahay. Oo maxaad rabtaa? Wa calaa camalika shahiid. Waxa aad qabanaysid baan rabaa in aan eego. Sow Ilaahay waaga kuuma berinin? Sow Ilaahay ehelkaagii dhexdiisii caafimaad kuguma siinin? Sow Ilaahay caafimaad kuma siinin? Sow quudkaagii kuma siinin? 24-kan saac wax aad ka fikiraysid ma laha, sow maaha? De waxaan kuu u imid in aan ku eego bal muqaabil wixii aad bixisid, Ilaahay waxaad u celisid inaan eegaan doonayaa, in aad ku shukrisid nicmada Ilaahay iyo in kale. Cibaadooyinkii lagaaga baahnaa, jirkaaga looga baahnaa, wakhtigaaga looga baahnaa, noloshaada looga baahnaa, ehelkaagii looga baahnaa, shaqadaadii looga baahnaa, badeecadaadii looga baahnaa, in aad gudid ayaan eegayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Taasaan eegayaa. Ana khalqun jadiid. Maalinkiiba addoonta Ilaahay kula hadlaya, ana khalqun jadiid, khalqi cusub baan ahay. Wa calaa camalika shahiid, camalkaagaan eegayaa. Oo maxaad rabtaa? Fakhtanimnii, iga faa'iidaysa addoontii Allah buu ku leeyahay, oo wax qabso. 24 saac baan ahay, wakhtigu waa dheer yahay, aaminna waa tahay, cabsi kuguma jirto, jirkaagii waa kuu caafimaad, cunto ka fikiri maysid maadaama caafimaad haysatid, biyo aad haysatid, caysh aad haysatid, ama xabad rootiya, xabad kibis ah aad haysatid, ilmahaagiin, zakadii, camalkii wanaagsanaa, ixsaankii, kelimatu tayibadii, baaqiyaatu saalixaadkii, wixii wanaagsanaa samee. Adigan ku eegayaa, boorsadaa ii furan, waxaan rabaa wixii aad ku ridan lahayd ee aan qaadi lahaa. Anigu waari maayo, cimrigaygu waa gaaban yahay, waa 24 saac, waan kaa tegayaa caawa, waan kaa tegayaa. Wuxuu hadalkan ku dhahaya waa fajrigii, waa subixii, caawana waan tegayaa. Nin yahow, iga faa'iidayso, boorsadaas wax ka buuxso. Fa innii laa ilaa yawmi alqiyaama, soo laaban maayo dib, ballanteena waa maalinka qiyaamaha Ilaahay agtii Aadam hortii, ilaa khalaa'iqda oo dhan, ilaa kii ugu keenaa annaga. Yaahin Allah yah, imisaa sanaana soo dhaaftay, soo dhaaftay, imisaa usbuuc baana soo dhaaftay, 80-ka sano jira imisaa soo dhaaftay, ka jiraa imisaa soo dhaaftay, imisaa maalin, imisaa maalin gabadha afa soo dhaaftay, oo maalin walbaaba ay boorsadii ay ku xiran tahay wixii uu sameeyey. Axsaahu Allahu wanasuu. Allah Ilaahayna wuu koobay wax walboo aynu soo samaynay, Ilaahay waa uu koobay, ayagiina way ilaaween. Alla waanu halmaanay. Ma shalay waxaanu qabanaan xusuusannaa? Shalay hadalkii aanu ku hadalnay miyaanu xusuusannahay? Bal gacanteenna, lugteenna, keexkeennee xusuusan, balkeennee isbuucii hore xusuusan. Allah axsaahu Allahu wanasuu. Ilaahay run badanaa, run badanaa. Ya annagana waanu koobnay.
Iyagiina way halmaameen. War haddaanu sidaa daciif u nahay, aanu halmaamayno wixii shalay aynu qabannay, saacad ka hor waxaynu niri, haddaynu halmaameyno, maanu hagaajinno hadalkeenna, maanu hagaajinno camalkeenna, maanu hagaajinno xaaladeenna. Xaaladeenna Allaha wanaajiyo, Allaha wanaajiyo. Walaalayaal, waan idinku dheereeyey, ma aanan lahayn intaa ayaad hadli karaysaa duruuftayda anigoo eegaya iyo imtixaanada aan ku jiro. Walaalayaal, nicmadaa kuwii gartaa oo ku shukriyaa Allaha inaga yeelo, Allaha inaga yeelo kuwii waktigooda ka faa'iidaystaa, saacadahooda ka faa'iidaystaa, boorsooyinka wax wanaagsan oo khayra geliyaa, maalinka qiyaamaha si ay ugu farxaan. Allaha inaga yeelo. Waddankeennii Allaha inoo hagaajiyo, waddankeennii Allaha inoo hagaajiyo, waddankeennii Allah inoo hagaajiyo. Idaylkeen inagoo bed qabnaa Ilaahay bed waddankeennii oo bed qabaa hayna geeyo. Akhiiran waynu ka tegi adduunkanna, waa laga tegi. Ilaahay haynala xiriiriyo xabiibka aynu ka sheekaynayna, xabiibka aynu jecel lahay, xabiibka maciise Allah hayna yeelo jannat lfirdows. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka kuu saaro Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Alkenyaawi, muxaadaradaas qiimaha badan aada noo soo jeedisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, ciribtaada, carruurtaada, cududaada, cayladaada, caafimaadkaaga intaba Ilahay subxana wa tacala kuu barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacala kula fasara min annabiyiina wasadiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa in sha Allahu tacaala. Idan Ilaahay waana sugaynaa musalsalkii mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas ka gadaal waxaan u wareegaynaa kitaabkeennii Caqiida Taxaawiya iyo lifadiila samaaxat alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyaha dunya aakharaba in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, xafidaka Allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، وإياكم، بارك الله فيكم.
ما شاء الله، فليتفضل مشكورا إن شاء الله.
بارك.
Yes boss، إن شاء الله inoo soo tur linkigii.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maqalka see yahay ikhwaani fillaah? Maqalka mala maqlaya? Maqalka ma fiican yahay? Ma sha Allah, ma sha Allah. Alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu الصaalixaat. Waxaan ku jirnay kitaabkeeni Alcaqiida Taxaawiya in sha Allah. Waxaan maraynay safxada 249 dabcadayda. Wa aslu lqadari siru llahi tacaala fi khalqih, lam yaطalic calaa dalika dalika dariicaة alkhadlaan wa sulamu alxirmaan wa darajaة الطغyaan, فالحذر كل الحذر من ذلك نظرا وفكرا ووسوسة، فإن الله تعالى طوى علم القدر عن أنامه ونهاهم عن مرامه، كما قال تعالى في كتابه: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. فمن سأل لما فعل فقد رد حكم الكتاب Waman radda xukma alkitaabi kana min alkaafiriin. Matniga sheekha Abu Jacfar Ataxaawi raximahullah wuxuu leeyay: wa aslu lqadari, qadarka asalkiisa waa siru llahi tacaala fii khalqihi, waa xogta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa sirta Ilaahay oo uunkiisa la xiriirta. Sirta Ilaahay oo uunkiisa la xiriirta ayaa qadarka ah. Lam yatalic calaa dalika, ma daalacanin arrinkaas, malakun muqarab, malag la dhoweeyey oo Ilaahay loo dhoweeyey ma daalacanin oo ma yaqaan, ma oga. Walaa nebiyun mursal, nebi lasoo dirayna, nebina ah rasuulna ah, ma daalacanin. Watacamuqu wannadru fii dalika, watacamuqu ku fogaanshaha, wannadru fiirada, fii dalika arrinkaa la fiiriyo oo sirtaa Ilaahay indhaha lagu kuulo oo lagu gubo indhaha oo aad loogu fogaado oo la yidhaaha sirtaas maxay tahay, dariicatu alkhadlaani, waa hoogga waddadiisii, waa wixii aad ku gaari lahayd hooggaada. Wa sullamu alxirmaani, waa hoojinta jaranjaradeedii.